Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe halis ku ah amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, waxaana dad badan oo aqoon-yahana ay u arkaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan ka baaraandegin tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bannaanka soo dhigay xogo markii hore qarsoonaa, balse marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan muujinaya inay yihiin xogo dhab ah oo ay wax badan ka jiraan, islamarkaana muujinaya culays kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Afhayeenkan waxa uu si weyn uga hadlay xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Wuxuuse sheegay inay jiraan maamullo ay ku tashtaan oo si weyn ay saaxiibo u yihiin, ogsoon yihiinna in xaalad walba oo jirta dhankooda ay soo jirsanayaan. Markii la isbarbar dhigo Abiy iyo Xasan Sheikh, ayuu yidhi, waxay soo garab raacayaan ama soo raacayaan dhanka Xasan Sheikh. Maamuladaas waxa uu ku sheegay inay yihiin Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay ku rajo weyn yihiin in Galmudug iyo Hirshabeelle iyagana ay garabkooda ka fiirin doonaan marka loo baahdo. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay Itoobiya si weyn usii dhexgalayso siyaasadda Soomaaliya, dana kala duwanna ay ka leedahay. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxay xaqiijisay in waayihii lasoo dhaafay xiriir dhow oo sidii hore ka durugsan ay la yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Laftagareen. Waxaana si weyn ay u sheegeen in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan go'aano adag. Afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay inaysan wax xog ah haba yaraatee ka hayn qorshaha ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku doonayso in ciidamada Itoobiya ay dalkaasi waa gudaha Soomaaliya uga saarto. Waxa uu cambaareeyey in hadda ciidankoodu ay wajahayaan dhibaato dhanka baraha bulshada, wuxuuna sidoo kale uu carabka ku adkeeyey inay weli wataan waajibaadkooda oo keliya, aysanna waxba ka gelin waxyaabaha uu sheegay in baraha bulshada inta badan lagu soo bandhigayo. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa sii xumaanayay tan iyo markii ay Itoobiya heshiiska kula gashay maamulka Muuse Biixi muddo rubuc qarniya in laga kireeyo qayb ka mid ah ama muddo nus qarni ah in laga kireeyo qayb ka mid ah xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in ay ka baaraandegayso wax walba oo saameyn ku yeelan kara iyo xaalad kasta oo si gaar ah dhankooda ay tahay in ay uga feejignaadaan. Waxaana tani ay ka dhigaysay in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan ka baaraandegaan kana fakeraan hadba tillaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelan kara, iyo in xaaladdan ay ka dhigayso inuu jiro isbeddel weyn oo horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe halis ku ah amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, waxaana dad badan oo aqoon-yahana ay u arkaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan ka baaraandegin tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in marnaba aysan ka baaraandegin islamarkaana aysan u diyaarsanayn in jawaab adag ay ka bixiso Qorshayaashan halista noqon kara ee dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi inta badan uu udub dhexaadka u yahay iyo budhiga Itoobiyana ay ku danaynayso qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bannaanka soo dhigay xogo markii hore qarsoonaa, balse marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan muujinaya inay yihiin xogo dhab ah oo ay wax badan ka jiraan, islamarkaana muujinaya culays kusoo wajahan gudaha Soomaaliya.
Waxaase tani ay u muuqataa inay ka mid tahay waxyaabaha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda.
Afhayeenkan waxa uu si weyn uga hadlay xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Somaliland, Puntland, ay isaga mas'uul ka tahay, Ceebteedana ay dowladiisu qaadanayso.
Dowladda dhexe ee dalka waxaa horyaala qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo ad adag, balse haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilayaa in laba arrimood oo halis ahba Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Wuxuuse sheegay inay jiraan maamullo ay ku tashtaan oo si weyn ay saaxiibo u yihiin, ogsoon yihiinna in xaalad walba oo jirta dhankooda ay soo jirsanayaan.
Arrinta ugu horreysa ayaa waxay tahay kow, in uusan caddayn siyaasaddiisa ku aadan qaabka loo soo afjarayo dhankaas iyo Itoobiya iyo qorshayaasheeda gaarka ah.
Markii la isbarbar dhigo Abiy iyo Xasan Sheikh, ayuu yidhi, waxay soo garab raacayaan ama soo raacayaan dhanka Xasan Sheikh.
Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee arrimahaas ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen.
Maamuladaas waxa uu ku sheegay inay yihiin Somaliland, Puntland iyo sidoo kale jira ay ka fakarayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay inay qaadanayaan oo bannaanka ay soo dhigayaan.
Waxaa sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay ku rajo weyn yihiin in Galmudug iyo Hirshabeelle iyagana ay garabkooda ka fiirin doonaan marka loo baahdo. Waxaana tani ay muujinaysaa in dadkii yaqaanay Itoobiya, dadkii indheergaradka ahaa iyo xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee sida weyn u fahansanaa qorshaha Itoobiya dhammaantood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay xaqiijisay in waayihii lasoo dhaafay xiriir dhow oo sidii hore ka durugsan ay la yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Laftagareen.
Waxaana la leeyahay ay Itoobiya si weyn usii dhexgelayso siyaasadda Soomaaliya, dana kala duwanna ay ka leedahay. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Itoobiya albaabada ayuu ka xirtay, mana jirto wax qorshe ah uu soo bandhigay iyo sidoo kale wax tallaabo qaran ah oo dowladda Soomaaliyeed ay caddaysay in ay qaadayso, taas oo ka dhigan In loo arkayey xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa oo ay ahayd mid si weyn ay dhinacyadu uga Afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay inaysan wax xog ah haba yaraatee ka hayn qorshaha ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku doonayso in ciidamada Itoobiya ay dalkaasi waa gudaha Soomaaliya uga saarto, Waxa uu cambaareeyey in hadda ciidankoodu ay wajahayaan dhibaato dhanka baraha bulshada.
Waxaana si weyn ay u sheegeen in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan go'aano adag fakarayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxaa loo arkay inay tahay mid ay isku koobtay oo iyadu danaheeda gaarka ah ka fiirsatay, dadka kalena ay bannaanka u saartay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gaarka ah ee dowladdiisa lagu dhaliilayo loona arko inaysan sidii loogu talagalay ugaga qayb qaadanayn dhammaanba howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaa waxaa ka mid ah in si bareer ah marba marka ka dambeysa ay u xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh.
Wuxuuna sidoo kale uu carabka ku adkeeyey inay weli wataan waajibaadkooda oo keliya, aysanna waxba ka gelin waxyaabaha uu sheegay in baraha bulshada inta badan lagu soo bandhigayo. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa sii xumaanayay tan iyo markii ay Itoobiya heshiiska kula gashay maamulka Muuse Biixi muddo rubuc qarniya in laga kireeyo qayb ka mid ah ama muddo nus qarni ah in laga kireeyo qayb ka mid ah xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda.
Iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso inay jirto ama inuu jiro isbeddel weyn oo muhiim ah saameynna yeelanaya, si taas ay u noqoto midda marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka baaraandegayaan qorshayaashoodana ka eegayaan. Arrinta kale ayaa waxay tahay waxaa lagu eedeynayaa saaxiibada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inaysan diyaar u ahayn inay soo dhoweeyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee saamileyda siyaasadda, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadan mar walba culays ay dareemaan ay u dhowaanayaan dowladaha ay Soomaaliya ishayaan sida Itoobiya iyo dowladaha kale ee Imaaraadku ay ka mid yihiin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in ay ka baaraandegayso wax walba oo saameyn ku yeelan kara iyo xaalad kasta oo si gaar ah dhankooda ay tahay in ay uga feejignaadaan.
Waxaana tani ay la mid tahay xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay dhinacyadu ugaga baaraandegayeen marba marka ka dambeysa guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan ka baaraandegaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan sidoo kale ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay ka baaraandegaan howlaha horyaalla.
Waxaana tani ay ka dhigaysay in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambeysa ay bannaanka soo dhigi lahaayeen awoodahooda kana fakeraan hadba tillaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelan kara, iyo in xaaladdan ay ka dhigayso inuu jiro isbeddel weyn oo horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo.
Arrimahan ayaana loo arkaa inay yihiin halis ku soo wajahan siyaasadda iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.